Bille iyo tule inaanay meelibay xanuuneynin. Yaa naag waalan baad tahay oo caqli lahayn. Maxaa waan caafimaad qabaa, ma waali, ma waalni, waan caafimaad qabaa, ma fahmaysaa? Haddaan waalanahay dee naagaha qaar baan la mid noqon lahay. Dhegeysi, iminka waxaan arkay walaal, ma fikirkaaba, ma fikirkaa ii sheega oo iminka markan wallaahi waxaan garanaya lix midhoo caanaaban marmarka qaar iyo adeeg kalena shadad baa kusoo qaataa, ma fahantay? Markaasaan berigii hore ilaa qofku markuu fikiraayo meeliba ma xanuuntaba, yaa dhabarkunbaa yara xanuunaya yar, yaa dhabarkana waa irbadaha suuxinta baan isiri marka laysa suuxinayo, yaa. Laakiin qalliinka caloosha iyo waxaas waa been, waa lay qalabay ka odhanaysaa. Naa walaal, aniga maxay ii xanuuni weyday? Naagaha qaar. Midda kale meesheeda waxaa la isku dirayaa iyagaa dadka ku shaqaysta dee kaamka meel dhan oo aad maalin shaqa fuulsayda magadhas masaxaad aanu meesha joogay baaba ku bartayba waa inay masaxaad iyo baaldi aad sidataa. Markaasaa intaan halkaa kaga soo qaaday masaxaadii, markaasaan ku oo aniguba intaasoo dhan waaban anaaba kaa badanba qalniinkee baan dhahay waliya biliyo tule. Meeshan horta waaba waxaan kusoo bartay, shaqadaan ku bartayba. Anoo imika halkaa ka hadhow toolana waxaa isugaya madbaq intaasoo waxa yaala malaha waxa yaala sugaayo markaan ka imaado xagii hadda anoo daalan haddaan doono waxba masixi maayo, haddaan daalo adeega haddaan soo qaato macnaha ma masixi karay. Laakiin meesha waxa weeye waa inaad masaxdaa baa lagu dhahaya. Waxaa tiraa boolo duqsigu xaarka wuxuu ugu jiraa waa dantiisii, waa dantaada joogtaa halkan, waa inaad si fiican markaa aad u shaqaystaa. I know, yaa wallaahi bilaahi tallaahi. Iyo qofku marka yidhahdo waan xanuunsanayaa iyo waan yaabayba, laakiin aniga dhib baa igu dhacday, lug baa i xanuunaysa. Guriga haddaan joogo ma xanuunsana. Iminka socodka intaa leeg marka galo lugtaas dhinaca xogoo dhan halkaa marka intaan dhabarka xidid baa malaa iga hayaan siro halkaa kale lagu istaago galo lugtaasay xanuunaysa. Markaas ilaa intan soo socdoo dhanba sidaa u gariirayaaba walaalayaal, waan yaabana xidid lugtana marka 2 cisho lugtaa ma laabi karayo. Waxa weeyaan lugtu waxa weeyaan haddaan kaaga sheekeeyo dhabarkay kasoo bilaabmaysaa, waxay kasoo bilaabmaysaa waxay siri nervis waxa ku hayaan siri muruq xidid baa ku hayaan siri. Iminka waan caafimaad qabaa, lugtaasi ma xanuunayso. Markan iminka lug bilaabo maantana dhiiggii waaba leeyiba. Markan iminka lug bilaabo ma garanaysaa ayay igu bilaabmaysaa. Walaya bilaytila ilaahay meeshan ha iga saara lugtaa waxun baa laigaga soo sheego, lugtaa dhan bay xanuunaysaba. Waxaan imanayaa anoo sakaraado saa u gariirayaan imanayaa maanta waaba yaa shalay toola igu kacsanayd, maanta happy baan ahay. I know waan iska caafimaad qabaa, laakiin ilmaadeeraya lugtiibaa isugaysa, lugtiibaa isugaysa. Maanta dadka oo dhan baa wada lugeynaya. Saddexdeeda hablood yarna saddex shandadood baan u dhiibaa. Aan ku dhahday hooyo qaato, mid kastaba waxaan ugu soo dhex ridaa laba midho caanaa iyo dee makaranaysa waxyaabahay dee qof kastaba u cunaayo. Kalluunba meeshan cunaa hilib waxay xalaala la idhahdaa meesha ma yaalanba, ma garatay? Waan yaabay wallaahi, waan yaabay yaab. Hata taas mid baaba neceba socodka dirqi baan ku kaxaynayaa hablaha igaasoo dhan maanta yaa. Marka iminka ilma adeerayaal haddii la dhuubanayo anigu intaasoo saacadood baan socdaa, 2 saacadood baan soo soconaya, qaraabadna waa laygu shaqaystaayo waan ku shaqaynayaa. Maxaa la dhuuban waaye? Saaka waan yaabay dharki markaan xidhanayaan dhahay dharki way sii yaraanayaan. Midda kale hal wiig cunto ma cuninba, hal wiig cunto waa iska dhaafayba. I know, waa iska daayayba. Waxaa siri waad naaxaysaa iyo ma wanaagsana baruurtuna yaa malaa lugaha inta yare hore lugaha lagu soconayaa i xanuunaya, inta yare hore dhulka la dhigaya ma garanaysaa, intaasaabay xanuunaysaba yaa.
Wallaahi waan yaabay yaab ah. Walaalayaalow, half million likes ay gaarsiiya, bal soo dhawaada oo ya Riyaan, Riyaan. Ha seexanin hooyo, ya dukaankii baan tegaynaaye, ya inta cadceedu qabowdahay, ya alla saaxiibayaal ii soo duceeya. Maanta ballan maanta haddaan farxo, haddaan farxi lahaa ka sheekeeyo maanta. Waxaan intaasoo dhan aan sugaya hadduu Ilaahay siin lahaa, bal ka sheekeeya. Allah, maalmihii wacnaa waxba kama hadhan baan hayaa. Midda kale walaal, qofka wanaagsan maa la dhibaa, dadka xunxun maba dhibto haddaan ba'ayno waa tan fahmi waayeba. Wallaahi bilaahi talaahi, alxamdulilah, nolosha lagama qoomameeyo, laakiin qofaan soo jebin horta meeshan wuu joogaa oon qurbaha kusoo waayo arkin oo nolosha aanay dhinac kastaba kaa jeexjeexin. Yaa alla jeclaan lahaa maanta farxad aan intaasoo dhan sugaayay, yaa inaan helo maanta fiicnaan lahayda. Ilaahay waxba kuma aha. Yaa waxaan iminka muddo bishii kaga soo bilow, waxaan galay bishii 11aad ii sheeg. Iminka maanta waa bishii sideedaad baa lagu jiraa, soo maaha? 11 bilood baan habeen kastaba ooyayay, maanan ka baxaynin maadeerayaal. Yaa wallahi naag adag baan ahay ilmaadeerayaal, alxamdulilah. Yaa laga yaabaa inaan helayo bade iisoo duceeya. Qof lagu jiro Ilaahay baa ogay. Dadka qaar baa i habaaraya. Walaal, habaarkiina haddaad soo habaartaan dadka habaartamaya waxba lagama aqbalaya dadkaas. Waayo Ilaahay ma tiid adigu. I know dad neceb baa meesha ka buuxo jelisaayo, dadku waxba iskuma ogola, ma garanaysaa? Yaa jeliska haddaad joogtid macal cidi waxba kaama aqbalaysa saaxiib, iska cagabadho, iska seexo. Yaa Ilaahay wallaahi ha i siiyo. Yaa waan rajaynayaa maalin waaban karaahsaday iminkiyo sano joogo ooyin baa iska qabsanayaaba, waan nacayba. Yaa maxaan uga soo carari waaye? Ilmahayga yaraa baan wataay. Adduunka awlaad baa ugu qaalisan. Yaa ilmahayga walaal, maxaa ilmahayga awgood baan u joogaa. Anigu keligay haddaan ahay yaa waxay odhanaya. Yaa ilmahayga dee u joogaa wataa. Waa maxay maxaad ka soo carartay iyo maxaa lagaaga doosiiyey waxaad ka hadlaysaa? Dad iga baqanayin baa awlaadeyda kusoo baqday, waa saas ma fahanteen? Ilaahay maanta muraadkayga haysiiyo. Meeshan afarta sariirood yaalla Ilaahay iga kaxeeyaa. Wallaahi naagaan iimaan lahayn way waalan lahayd halkan jooga hadday joogto. Yaa dadka yaqiinta ku yar tahay dee. Dhegeyso. Anu dadka nolosha ka walaaca ma ihi, dadka waxay ku soo dhacay oo dhan xasuustana ma ihi, dadka ilaawa baan ahay. Marka marxaladay ku jiraan markay arkaan Ilaahay barya, laakiin noloshii hore aan xasuusan baan ahay. In maada reer dadka qaar baa waxaa laga yaabaa maxay toolay oon dee noloshan aan ku jira san uga bixi lahaa oo baan qabtaa falowgeeda, laakiin dee wax kastaana way dhacaan adduunyadan, ma waxaan dhicin baa jira? Wallaahi bilaahi, qofaan adduunyada waxaan dhicin adduunkaba ma jiraanba. Yaa waa tan yaabayba, halkan ku yaabay baan fadhiyaaba. Wallaahi halkan ku yaabay baan fadhiyaa. Saaxiib soo dhawow. Alla xalay toole si fiican baan u seexday, xal iyo habeen hore toona. Markaas waan xanuunsanaya ma seexanin. Xalay toole hurdo fureesha ayaan. Jabuuti ayaad Tahay huno. Weligay baa laigu odhan jiray ma reer Jabuuti baa tahay. Anigu may reer xeebeed baan ahay, reer Berberaan ahay I know. Laakiin dadku reer Jabuuti bay igu yidhaahdaan. Inta qof ee reer Jabuuti baa tahay, ah reer Jabuuti baan ahay. Waa reer Jabuuti waa dad annaka un samaha. Ma garatay? Laakiin walaa reer Jabuuti maan u ekahay. Ma dadkii ka duwan yihiin? Ilaa yaraantaydii baa laigu odhan jiray kelmadaas weligay yaalay ma reer Jabuuti baa tahay. Ya qof kasta halka macal baa laygu yidhi ma reer Jabuuti baa tahay. Anigu Jabuuti waaban jeclahay wee. Ciise waan na salaamay. Dadka reer Jabuutiga waa dad yararoo nadiifa. Waa sida reer Berbera kale dee anigu meesha ka imi. Wallaahi bilaahi tulaahi waxa joogta carab baa joogta adduunyada dadka cid kastaa joogta. Dadkaas isma idhaahdaan qabiilkee baa tahay. Anu social mediahan ku arkay qabiilada ku bartaan aniguna dhulka ka taagaa. Laakiin naag bilaa.